Daughter is married to a Nigerian. This one now, again, is married to a Nigerian. And our guys around, I don't know. Sijui wako slow ama, eh? So we need to balance these scales. Because at this rate, we are going to have a brain drain from Kenya.
Aragtaanba gabadha madaxweynaha Ruto waxaa guursaday nin Nigeriana. Odayga caadi maaha. Marka Ruto waa nin kaftan badan waaye, waana nin dee xagga diinta u jarjeera markay dhankooda imaato, diinta ku dhaqmaa u dhahay. Laakiin waxaa ogaataa nin walba iyo dhaqan walba waxa uu leeyahay inuu ilaaliyo dhaqankiisa. Nina ma ogola gabadhiisu intay ka tilaabto nin kale oo ajnabi ah inay aado. Laakiin waxaa malayn jiray dhibkaas inuu annaga besna haysto, laakiin cid kastoo haystaa. Odaygu wuxuu waa maxay uu dhahay, see idinkoo jooga gabdhihii ay rag kale u raadsadeen? Marka canaantu way socotaa nimayow, meel kastana way saaran tahayoo dee waa aragtaa wax jira. Marka good lucky kulligiin saaxiib yaal, alays ilaaliyo, gabdhihii waa loo soo wada dhigtay.